Cumar bin Khadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu ciidamada taakulada ee Yaman ka yimaada wuxuu odhan jiray, war maydinku jiraa nin Uweys la yidhaahdo, Uweys Alqarani? Markaasay waxay yidhaahdeen, Uweysku waa keeyo? Uweys ibnu Caamir nin la yidhaahda buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Nin qabiilkiisu Muraad yahay ma yahay buu yidhi. Markaasay yidhahdeen haa. Qaran ninka si ama yahay? Markaasay yidhaahdeen haa. War ninka aan doonayaa buu ku yidhi nin inta baras ku dhacday, barasku waa xanuunkan dadka wada caddeeya, inta baras ku dhacday ka bogsaday oo meel dirham in leeg, suul in leegi uu ku hadhay mayi? Waxay yidhaahdeen haa. War nin hooye qura leh oo hooyadii aad ugu samafala ma yahay buu yidhi. War ninka aad sheegaysaa baa la yidhi Cumar wuu nala socdaa, igu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisii oo leh taakulaynta ciidane ka iman doonta Yaman ninka la socdee la yidhaahdo Uweys ibnu Caamir ee qabiilkaa iyo qabiilkaa ka tirsan ee baraska qabay ee ka bogsaday mawdicu dirham mooyaane ee hooyadii u samafala, low aqsama cala Allaahi la abara. Waa Nebi Maxamed baa sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Uweys Nebi Maxamed ma soo gaadhin, waa taabici, maaha saxaabi. Ninkaas nebigaa noo sheegay buu leeyahay oo yidhi ninkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay wuu u fulinayaa dhaartiisa. Ee Cumarow, haddaad ninkaa aragto Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dhow ku yidhi. Waa Cumar bin Khadaab ayaa waxaa lagu leeyahay haddaad ninkaa aragto waxaad tidhaahdaa war bal Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Xadiidkii intuu sheegay ayuu Cumar Uweys wuxuu ku yidhi fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uweys Alqarani Ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Dabeetana Cumar wuxuu ku yidhi xaggaad u socotaa? Wuxuu ku yidhi Kuufa. Kuufuu marayaa, dee halkaasuu Ciraaq ka gelaya, ka dagaalgelaya. Kuufaan u socdaa buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi Kuufa waaliga jooga, yacni amiirka Kuufa jooga, aan waraaq kuugu qoro. Cumar wuxuu ku yidhi markaa waar dadka khabraa innaas, dadkaa caamkaa inaan ku dhex jiraa baan jecelaye, waraaqdaada iska haysta buu yidhi Cumar. Cumar wuxuu rabaa in la yaro maamuuso dee barasaabkii governorkii halkaa joogay in lagu ballamiyo. Isna wuxuu leeyahay dadkan ka mid noqonayaa ee Cumar raalli ahow. Sidii buu iskaga tegey. Xajkii dambe ayaa niman Yaman ka soo xajeen. Xajkii markii la yimi ayuu Cumar sidii oo kale nimankii reer Yamaneed buu weydiiyey, war nin caynkaasi ma nool yihi? Nin ka mida raggii Yaman. Ninkii baa yidhi haa. Sifaadkii buu sheegay, ninka caynkaas caynkaas caynkaas, haa. Bal ninkaa iiga warran buu yidhi. Ma Uweys? Dee Uweys anigu waxaan ka imi buu yidhi taraktuhu ratha albeyti qaliila almataac, guri yaro buul yar isagoo ku jira waxna aan haysan baan anu ka imi buu yidhi. Ninkan aad sheegayso dee waa nin muwaatin oo waddankaygii magaaladeedii jooga, laakiin nin waxaystay ama dadka muuqda ku jira ma ahayn, ee nin rathal beyta buu ahaa buu leeyahy. Gurigiisuna uu mutawaadic iska yahay, mataacu haystaana uu aad u yaryahay. Xadiidkii buu sheego, wuxuu yidhi waryaa ninka aad sheegaysa Nebi Maxamed saasuu ka yidhi, haddaad aragto Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Wuu noqday ninkii. Dabeetana Uweys buu tago, wuxuu yidhi waryaa Uweysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Uweys wuxuu ku yidhi war adaa camal saalixa hadda ka yimi oo xaj ka yimiye, adigoo Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Ninkii wuu ku celceliyey, war adigu Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu leeyahy. Uweysna wuxuu leeyahay war adaa camal saalixa ka yimi oo xaj ka yimi, adigu Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markii dambe uu ku yidhi waryaa Uweys baa leh, ma Cumar baad la kulantay? Cumar binulkhadaab miyaad aragtay? Markaasuu ku yidhi haa, Cumar baan arkay. Dabeetana wuu u duceeyey, maraan siiyey buu yidhi kiswa, xullo la xidho, burda buu siiyey. Dadkii markay ku arkeen maryahan yaree yaro fiican quruxda badan le uu sito, ayaa magaaladu waxay isweydiinaysaa, waa ninkii Weysaa maanta wuu xaragoonayaaye, Min ayna liuweysin haadihi lburda baaba la isweydiinaya. Burdadan Uweys maanta xaguu ka soo helay? Yaa soo siiyey? Yani waa ninka aan mara weli loo quudhaynin inuu mara yar xidho, dadku leeyahy maanta xaguu ka keenay. Kadib uu meeshiiba iskaga tago, wuu dhuunta. Xadiiska maxaan tilmaamayaa? Xadiiska wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay agtiisa qofku inuu ka muuqdo iyo basharka inuu ka muuqdo waa kala laba. Ninka kani waa ninkaa la leeyahay hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuxuu ku dhaartay wuu rumaynayaa. Nabiyullaahi Moxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Ma aha qofay dadku leeyihiin waa weliya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa saa ku tilmaamaya. Waxaa dhacay saxaabigii weynaa ee Abudardaa la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa raggii la walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi. Markii uu nebigu saxaabadii soo hijrootay, saxaabada dadka walaalaynayay, Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi baa la walaaleeyey. Marka waa laba nin oo dee saxaaba ah oo sidii walaalo u dhaqma. Salmaan Al-Faarisi baa gurigii soo booqday Abidardaa. Markaasuu wuxuu arkay xaaskiisii Umu Dardaa oo maro aan qurux badani ka muuqanin iska sidata. De waxaana la yaqaanaa gabadha ninkeedu markuu joogo, oo dhaqankii muslimiinta hore, gabadha marka ninkeedu joogo inay waxeeda ugu qurux badan qaadato. Iminka arrintu way isdabagedasho, gabadha marka guriga ninku joogana diraceeda iska xidhataa, markay dabadda u baxaysana way qalabkeeda xidhataa, waa dabagedi. Wuxuu arkay markaa saxaabiga kani gabadhii oo aan qurux badani ka muuqanin maryahay sidatiye waxeedii. Markaasuu wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay? Waxay tidhi, walaalkaa dumar hungurigeed ma haya, adduun wuu iska daayay oo muxuu samaynayaa? Waxaa la yidhi habeenkiina salaad buu taagaya, maantiina waa sooman yahay. Dumar iyo adduunyada iyo baabka waa ka tegey. Dabeetana Abudardaa baa yimid. Abudardaa baa yimid, raashin baan inoo samaynaya, samee buu yidhi, waan imanaya, caawa soo hoyanaya. Salmaan baa la casuumay, raashinkii baa la cunay. Raashinkii markii la dhigay buu yidhi, anigu waan soomanay. Waar cun buu yidhi, soomnayna. Waa la cunay. Soomka dee sunnaha ah, qofku waa amiiru nafsihi, weliba hadday martii kuu joogto, martida inaad ixtiraamto iskala cuntaa fiican. Cun buu yidhi, waa la cunay. Markii la cunay, habeenkii la gaadhay, ayuu Abudardaa salaadiisii iskaga kacay. War seexuu ku yidhi, maraduu dacalka qabto, seexo seexo. Waa seexday. Dee waa nin bartay habeen oo dhan inuu taagnaaday, in yar markuu jiifayba waa soo booday, waa istaagay. Salmaan maradu qabto, wuxuu yidhi, seexo seexo. Waa iska seexday. Haddana haduu siduu u hortaagnaa, markii ay habeenka xaggii dambe tagtay, salaaddii subax soo dhodhow, aakhiru leyl ay tahay, ayuu yidhi, kaca daba iminka. Waa la kacay, salaaddii baa la tukaday, waa salaatu leyl baa la wada tukanaya, waa la tukaday. Markii la dhammaystu Salmaanku wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaa oo dhegeyso, ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqa. Salmaan oo dhegeysa buu, Abudardaay oo dhegeysa buu yidhi, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahy oo inaad tukato, cibaadaysato waa xaq lagugu leeyahy. Xuquuq kaloo lagugu leeyaa jirto, naftaadani waa ammaane Ilaahay kuu dhiibay, yana xaq bay leedahay, in la cadaabo maaha. Xuquuq kalea lagugu leeyahay buu yidhi, ehelkaagu xaq buu isna kugu leeyahay. Ee fa acti kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii buu ku yidhi. Waagii markii uu bariyey ayaa nabiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa loo sheegay, wixii dhex maray Salmaan iyo Abidarda baa nabiga loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu nabigu yidhi. Tii Salmaan ayuu nabigu raacay. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Bale dhallinyaradii xamaasadootay waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas. Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas isagoo dhan dhallinyaro ah oo xooggan, cibaado badan, iyo aabbihii gabadh u guuriyey. Camar ibnu Caas baa gabadh u guuriyey. Dabeetana maalin dambe uu soo maray reerkii, xaaskii buu ku yidhi, bal warrama ninkii, ka warram. Markaasay tidhi, nicma arajul, nin buu u fiican yahay, laakiin adduun shaqo kuma leh. Gabadhu warkeedii intaasay ku dhammaysatay, nin buu u fiican yahay.
Laakiin adduunyo shaqa kuma leh. Camar ibnu Caas wuu xanaaqay oo wiilkiisii buu maagay oo nebiga loo geeyey oo adigu warkii baa nebigu soo gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bni Camar: "Alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyl?" Cabdillaahi bni Camarow, soo laymaga sheegin oo layguma warramin inaad maalintiina soomantay, habeenkiina taagantay? Haa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, habeenkiina waan taagnay, maalintiina waan soomanay. War sidaa ha yeelin, buu nebigu ku yidhi, sidaa ha yeelin, falaa tafcal. Ee maxay samee? Nam waqum wasum wa aftir, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seexo oo kac oo tuko oo soon oo afur, waayo fa ina lijasadika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, wa ina lizawjatika calayka xaqa, wa innii. Nebigu wuxuu u tilmaamay jidhkaagu xaq buu kugu leeyey, martidu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay. Adiga waxaan ku dooransiinayaa, buu yidhi, inaad bishii 3 maalmood soontid, waayo xasano kasta bicashri amhaaliha baad leedahay, waa siyaamu dahr. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, nin dhallinyaro xooggan baan ahay, intaan is haysto inaan ka faa'iideeyaa baan doonayaa, ka badan baan yeeli karaa. Waxaa lagu yidhi bishii 3 casho soon. Ka badan baan samayn karaa, buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaa jumcadii 3 casho soon toddobaadkii. Wuxuu yidhi, ka badan baan samayn karaa. Wuu sii adkeeyaa, sii adkeeyaa. Markii dambuu nebigu wuxuu ku yidhi, wuxuu isagu rabaa maalin walba inuu tiisii inuu wato, dhallinyaradan xoogga ka faa'iideynaya buu leeyahy. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi, haddaad sidaa diiday, soonkii Nebi Daawud soom, buu yidhi. Markaa Nabiyullaahi Daawud siduu u soomi jiray u soom, oo walaa tazid calayhi, waxba ha ku darin. Nebi Daawud sanadka nuskii buu soomi jiraa laydhahaa. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Marka noloshiisu saasay Nebi Daawud ahay, isagoo boqor oo madaxweyne oo nebi oo duni dhan u taliyo, xog iyo xoolaba wax walba haya, ayuu haddana maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray. Aan weliba waxa dowladda cunine, kaana ya'kulu min camali yadi, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyaa buu cuni jiray, waxaan dadka ma cuni jirin iyo dowladda toona, isagaa ismasuruufi jiray. Dabeetana maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Sidaa yeel baa lagu yidhi. Saxaabi kale, Cuthmaan ibnu Madcuun la yidhaahdo, saxaabadu markay qiiroodeen, ragga barh baa yidhi, waxaan rabnaa inaan isu dhufaannaba, saanaan dumarba ugu baahan. Awrta sooma taqaana in la dhufaano aanay dumarku baahan. Ragga barh baa laga sheegay inay dooneen dumarkaa iyo waxaaba inaynu iska daynaa baan doonaynaa inaan isu dhufaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, aragibta can sunnatii? War aniga sunnadayda miyaad nacday, buu ku yidhi. Anigu waan soomaa oo waan afuraa, waan tukadaa oo waan seexdaa, dumarka waan guursadaa, ee fattaqi illaaha yaa Cuthmaan, buu nebigu yidhi. Cuthmaan ibnu Madcuun, Ilaahay ka cabso Cuthmaanow, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin, martidaadu xaq bay kugu leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Ayuha alaxiba, saxaabada iimaankooda way ilaashan jireen. Hal xadiis oo aad taqaanin baan idinku xasuusinayaa. Saxaabigii Xandala la odhan jiray Alusayday ayaa maalin Abibakar soo booqday. Saxaabigani wuxuu ka mid ahaa min kutaabi ilwaxyi, nimanka marka nebigu waxyigu ku soo dego qora. Dabeetana markii Abibakar baa yidhi, kayfa ant, war bal warran. Wuxuu ku jawaabay, naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay, buu yidhi Abibakarow. Bi'sa maa qult, waar maxaad ku hadlaysaa, buu yidhi. Dabeetana sababtii buu sheegay, sababtuu ka dhigayo munaafiqnimada ayuu Xandala sharxay. Waa maxay? Wuxuu yidhi, markaanu nebiga la joognana waxaad mooddaa jannadii iyo naartii inaanu arkayno. Iimaankoodu dee wuu xooggan yahay, ilaa Nebi Maxamed baa waxu sheegaye. Markaa inaanu jannadii arkayna baad mooddaa, buu leeya, iyo naartiiba.
Laakiin markaanu guriga nimaadna, buu yidhi, xoolaha iyo carruurta iyo dumarka iyo reerkii iyo alaaba, markaanu waxaa ku yara mashquullana, wixii waa naga kala lumaan buu tilmaamaya, sidii hore ma nihin. Saxaabigani markaa muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa markuu Nebi Maxamed hor fadhiya calayhi salaatu wasalaam iyo markuu suuqa joogo ama guriga joogo ama beerta ka shaqeynayo isku mid ahaadaa buu raadinaya. Wixii aan waxaa ahayn agtiisa waxay ka tahay nooc min annifaaq inay tahay, inuu marna sidan yahay, marna sidan yahay. Dabeetana Abubakar baa wuxuu yidhi, de sidaadanaba waa dareemaynaa, balinawadi. Nebigaa loo yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qisadii looga dhaadhacay. Nebigu wuxuu ku yidhi, waladii nafsii biyadih, Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, haddaa ku sugnaan lahaydeen sida aad tihiin markaa aniga ila joogtaan, noloshiinoo dhamme hadday sidaa noqon lahayd, malaa'igtaaba waddooyinka idinku salaami lahayd, buu nebigu leeyahay. Waa bini aadamnimo ka bixi lahaydeen, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd. Xandalow, buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saaca wa saaca, saaca fi lxaraam wa fi llahwi wa saaca fi lcibaada. Miya? Maya, waa saaco wixii xalaasha ku ahaa aad samayso, reerkaagii la dhaqantid, xoolahaagii shaqaysatid, saaco wax xalaal ku oo Ilaahay kuu baneeya aad samayso, iyo saacadaad Ilaahay u gaar yeesho, adduunka aad ka baxdid. Innagu saacadahan waynu wada naqaanaa xaggan, laakiin tanbaa yar, tanbaa aada u yar. Idantaynu rabno inaynu kobcinnaa waa maxay? Anigu tan ka hadli maayo, adduunka in la xoogsado iyo waqtiga iyo shaqada iyo kaa wada xirfaan baa ku tihin, jaamacada laydinku dhiga. Laakiin kaan ka hadlaya waxa weeyaan tan kale ayaa daciiftay, tusaalaheediina yaraaday. Xadiidkii Kacb ibnu Cujra wuxuu leeyahay, nin baa nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro ah oo xooggan oo jidhkiisu dhisan yahay oo firfircoon iyo ka muuqato. Saxaabadii meesha fadhida waxay dhahen, yaa Rasuul Allahi, low kaana haada fii sabiili illah, waxaasoo muruq iyo digdigi hadday ahaan lahayd wax jihaad lagu gelayo ayaa fiicnaan lahayd, bay saxaabadan isweydiinayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. War hadduu soo baxay carruur yaryaroo wuu xoojinayo oo wax siinayo, kaasiba waa fii sabiili illaahi, buu nebigu ku yidhi. Wain kaana yascaa calaa abaweyn shaykhayni kabiirayn, laba waalid oo gaboobay hadduu u soo xoojinayana, fahuwa fii sabiili illaahi, buu nebigu yidhi. Hadduu u soo baxay isaga oo naftiisa cifa u raadinaya iyo inaan cidda baryina, xoogsadoo dhowrsanaadana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay, buu nebigu yidhi, riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan hadduu soo baxay. Dhallinyaradu dee inta badan markuu isku hubiyo inuu six pack-ga yeeshay, shaadh weyn oo khamiiskayga oo kalaa ma xidho oo xidhaa garan yaroo dee ku dhegsan oo muujinaya inuu muruqyadiisa laga arki karayo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu soo baxo riyaa'an wa mufaakhara, ismuujin iyo faanfaan hadduu soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan baa warinayaan, xasanna lagu tilmaamay. Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud saa u taqaanayn mooyaane, waa jabalun fi lcilmi walcibaada, saxaabadii fuqahadii, fuqahaa saxaaba. Laakiin markay jidhka timaado, nin nis yar oo mijo dhuudhuuban oo aad u nis yar buu ahaa. Dabeetana geed buu is yidhi caday ka soo goo. Markuu geedkii koray ayay dabayshii ka fayday maradii, dhudhumadiisii baa muuqday. Markaasay saxaabadii qosleen. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, mima tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? Qaaluu min diqati saaqayhi, bay yidhaahdeen, dhudhuma fiiqnidiisaanu ku qosollay, Cabdillaahi siduu u mijo yaryar yahay ayaanu ku qosollay, bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waaladii nafsii biyadihi lahumaa athqalu fi lmiisaani min jabali Uxud. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, dhudhunkaa yare aa arkaysaan buurta Uxud ka culus qiyaamaha miisaanka. Buurta Uxud dhudhunkaa yare Cabdillaahi ibnu Mascuud Ka culus buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayaa nebigu meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaasuu yidhi, war ninkaa ka warrama, maa taquuluuna fii haada, kan maxaa odhanaysaa buu ku yidhi. Waxay dhahaan, ma ninkani bay yidhaahdeen, dee waa dadka magac iyo maamuus kale ay tilmaamaan. Waxay yidhahdeen xariyun in khataba an yunkax, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siiyaa bay yidhaahdeen, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa la aqbalaa, hadduu hadlana warkiisa la dhegaystaa bay yidhaahdeen. Ninka muuqaalkiisii bay qiimeeyeen. Dabeetana waxay leeyiin ninkani waa nin hadduu gabadh kaa soo doonana la siiyo, haddii uu hadlana nin warkiisa la dhegaysto, hadduu erge iyo shafeeco kuugu yimaadana shafaacadiisa la aqbalo. Uu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kalea nin kale soo maray, markaasuu yidhi, maada taquuluuna fi hada, maa taquuluuna fi hada, kanna maxaydan odhan? Waxay dhahay ma kani dee kani, waxay dhahay waa waaxid min fuqaraa'i almuslimiin, nin hadduu gabadh ku weydiistana wax la siinaya maaha, nin ergadiisa la aqbalayana maaha, nin warkiisa cidi dhegaysanaysana maaha, waa min fuqaraa'i almuslimiin bay ku tilmaamay. Bal miisaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saaray ka eeg. Wuxuu yidhi midkana kan dambe iyagoo aan agtooda qiima ku lahayn midh ah iyo mil'ul ardi, dhulka muggiyo kii hore ah. Waxaad qiyaastaan dhulka muggiyo bini aadama, xabadaasaa ka khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulka muggiyo kaasa iyo xabaddan qura ee aan idinka agtiinna qiimo badan ku lahayn, kaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka muggii oo bashara laakiin noocii ah, nooca lahaydeen hadduu khudbadeeyana waa la dhegaysanayaa, hadduu erge kuugu yimaadana waa laga aqbalaya, hadduu gabadh ku weydiistana waa la siinaya. Hada khayrun min mil'i alardi mithli hada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaalla.
Nabi Maxamed baa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq bay muslimiintu doorteen, laakiin wuxuu la kulmay mushkilad. Carabtu bariguu nebigu dhiman doono ka hor wufuud bay ugu imanayeen. Dee waxaa la arkay dowlad xoogaysatay oo socota oo kartay, dabeetana waa la iswada dhiibay, koox koox baa loogu yimi. Laakiin markii la arkay nebigii oo dhintay, koox koox baaba loo noqday. Magaalooyinkii muslimiinta waxay yidhahdaan saddex magaalo ama afar magaalo waxaan dhammayn baa diintaba ku soo hadhay: Makiya, Madiine iyo Taa'if, iyo culamaai taariikh magaalo yaroo kale qaarkood sheegaan. Inahaasaa wax magaalaha ku soo hadhay. Dadkii dib bay u ridoobeen. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, hankiisu wuxuu ahaa dabar Nabi Maxamed la siin jiray haddii la diido dagaal baan ka xigaa buu leeyahy. Dabarka soo ma taqaaniin? Neefka xoolaha waxaan lagu xidho ama canaaq, waxar Nabi Maxamed loo dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam haddii la diido, hankiisu halka wuxuu haystaana waa maxay? Waxaa ku soo hadhay intii muhaajiriinta iyo ansaartee rasmiga ahayd. Dowladda intii kale hareerahay ka sii baxaysaa. Qoloba waxbay ku cudurdaaratay. Qolo tidhay xoolaha bixin mayno, sakada bixin mayno, qolo riddaba iyagoo iclaansatay, qaarba waxbay iclaansatay, qaar iska reer baadiyo baadiyahooda iskaga noqday, qaarba meel bay ka baxeen. Waxay isku dayeen saxaabadu inay warwareejiyaan. Ma jirta buu yidhi, dabar haddii lay diido dagaal baan ka xigaa. 2 sano gudahood ayuu dowladdii dhammayd dib u soo celiyey, bale labadii dowladood ee dunida ugu xoog badnaa weerarka ku bilaabay. 2 sano iyo dhowr bilood buu ahaa Abubakar Sidiiq imaam almuslimiin, laakiin hankiisu wuxuu gaadhsiisanaa wixii Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo nool inaanay nuqsaamin. Intuu Abibakar nool yahay, ayunqasu diinu ana xayuba taagnaa. War ma diintaa soo yaraanaysa anoo anugu nool buu leeyahy, anoo nolol iigu jirto miyay suurtagal tahay inay diintu soo faydanto, soo xaydanto oo hareeraha ka soo durugta? Macquul maaha buu leeyahy. Dabeetana hankiisii Ilaahay waa u rumeeyey. Ciidan aan aad u badnayn buu wixiiba dib ugu soo celiyey. Bale ciidankaasi ayuu bilaabay inuu Shaam furashadeedii iyo Ciraaq iyo Beershiya furashadeedii uu bilaabo. Dabeetana Cumar baa ka dambeeyey oo gaadhsiiyey meelaan dadba gaadhin. Yacni dadku hadday han leeyiin ma xadayso awoodda markaasi agtaalloo qura ma aha waxa xadeeye uu ka fakeraa. Ayuha alaxiba, ma aha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan Waar Nebi Maxamed dee Ilaahay baa la socday oo taageeraya, yaa adiga ku taageeraya? Iska wax waliba ka suurtagal baa tahay. Nebi Maxamed rabbigiibuu taageere ka haystaye, ama Abubakar iyo Cumar iyo kuwan awliya Ilaahay bay ahaayeenoo Rabbigood ku tiirsane. Dee malaa sida kale wax ku fahamtaane. Hadda gaale han lema tilmaama hankooda caddaystay oo waxay rabeen gaadhay, kuwaana yaa taageerayey? Yani waa gaalo, maa cindahum shay. Yani Mao Tse-tung soo maydan maqal? Mao Tse-tung Jainuu bilaabay. Jina ma dad isku nooca? Waa 55 cirqi oo kala nooca, intaasoo afoo kala nooca ku hadla. Waa waddan la gumaystay. 400 milyan buu wakhtigaa ahaabaa la yidhaahdaa tiradiisu, meelahaasuu marayay. 400 milyan Opium Warkii baa hore loogu qaado, 100 milyan oo ka midaba drop outa ayaa ah maxay? Afyun addicted. 100 milyan oo waddanka ku nool ayaa afyuunka cabba oo derbiyada jiifa. Waa rubuc waddanka oo dhan. Waa waddan beeraley aan waxba technology oolin. Mao Tse-tung wuxuu u guntaday waddanka caynkaasiyo inuu ka saaro oo uu dib u kiciyo. Isku dayuu sameeyey, kuwii hore oo dhammi kawaaris bay noqdeen. Isku dayada qaarkood waddanku mariyey. Waxay yidhahdaan isku daygii afraad jiilashii isaga ka dambeeyey ay sii wadeen baa hadda guushan gaadheen. Anyhow, from 1949 ilaa hadda, yani laanlaantan aynu sheeganayno 11 sano inaga daaweynta, China maanta dunida meel kastoo ka mid ah productkiisaa yaalla. Waa waddanka labaad ee duni u dhaqaalo badan. Waa waddankaasi kumaanku milyan taagan. Waa waddankaa dunida laga haybaysanayo, waa waddanka nuclear powerka, waa waddanka technologyga, waa waddanka gantaalaha cirka diraya, waa waddanka astronomerska ragga cirka u diraya. Daa gantaale bini aadam waa kii bilaabay inuu diro. Rushiya iyo dee awal Rushiya iyo Maraykan qura bini aadam cirka u diray. China saddexeeyo isna bini aadam cirka u diray. Halkaasay marayaan. China intaa leeg wuxuu ka soo bilaabay from zero ground, meelaan waxba ka jirin. Waddan haddaynu inagu leenahay qaadka ina halaagay, war 100 milyan oo drop outaa joogay oo afyuun cabaya. Qaadka waxbaaba miyirka ku hadhaye, aan miyirka waxba reebaynin, waxbaaba ka soo hadhaya kanaan waxba ka soo reebayn. Laakiin han buu lahaa, bini aadam hanle buu ahaa. Hindiyadan kunka milyan ee haddana gaajoonaysa caynkana maanta waxay ka mid tahay dhaqaale 20-ka sane, 30-ka sane soo socda dunida waxaa la filayaa maxay xagga u dambaysa inay gaadho. Singapore eeg. Singapore waa dowlad aad u yar. Singapore waa tuulo, dowlad maaha, waa tuulo. Waa 24 kilomitr baan u malaynaya square meelaha. Yani waxaa laga yaabaa fadhiga Hargeysa inay ka weyntay Singapore. Haddana tuulada yara intaa leeg 2000 oo baa ku yaallaan rajaynaya, haddaanay daakiradu i qaldeen, 2000 oo institute oo farsamo laga bartaa ku yaalla. Shirikaadka reer galbeedka, Ingiriiska qura 600 oo shirkadood kaga taalla. Waa madaxweynahooda yar, ra'iisul wasaarahoodu ma ninka labaad ee dunida ugu lacag badan ee mushahar qaata ah. Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha dunida tirada badan le nus buu ka lacag badan yihi ra'iisul wasaarahoodu. Waddankan yar ciddii samaynaysayna wuxuu lahaa markuu bilaabayey, dhul sabkhaa baa layga tegey buu leeyahay, dhul meel yaroo biyo fadhiisana. Sooma ogid ciidda dhulka lagu dhiso? Dhulkoodu ciid male, sooma ogid? Bal adigu waddan qiyaas aan ciidda dhulka lagu daaraa lagu dhistana lahayn ee dabadda ka soo dhoofsada. Ciidda daaraa lagu dhisto cabaarad baa looga soo qaadaa. Maxay? Maleesiya siisa biyaa lacbana, Maleesiya siisa. Yacni muqawamaat alxayaat ma yaaliin. Haddana Singapura maanta waxay ka mid tahay maxay? Dunida dhaqaalaheedu tegay ee horumaray, technologygeedu tegay bay ka mid tahay. Hal oday oo maalin dhaweyd dhintay ayaa u kacay oo xadkaasi soo gaadhsiiyey. Kuriya Aljunuubiya eeg, ma Ilaahay bay rumaysantay? Waxba ma rumaysnaa. Jabaan eeg. Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley, waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sehero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayadda soo naqliya, inkastoo nadka aan baadhaanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah Jabaan. Waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhowaan jirtay, ciidamada ahaan jiray.
Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan le baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo lasoo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in lasoo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo automechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalbana geyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxuunbaana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horumariyo. Waddankana dee waa ku horumarin maayo, si aan yeelo waa inuu talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi karayla ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay, halkan rafkaan kala soo daadegay buu yidhi, wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawiro injiin ka warramay iyo wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meel u dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay buu yidhi inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu kaco. Aad baan u farxay buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacnii dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, innagu de intaynu dirraa unbay lumaane kuwan la diray. Ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharibmay baan kuu keenayaa buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. 3 birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forginka intaa tegay, birta mar la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay buu yidhi. 3 birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay buu yidhi inaan dhammeeyo, iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraha, professorkaygii sii wad buu yidhi. May, doctorkaa dooni maayo baan idhi buu yidhi. Jabaan baa i sugaysa, Jabaan si aan wax uga noqdo injiinkan hadda gartay sida la isugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa. Kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay buu yidhi ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo Ironka, almuniyamka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtayo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado. 5,000 oo pound buu ii soo diray, buu yidhi boqorkii Jabaan, ou leeyahy waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay, buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay, buu yidhi, nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi, buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo, buu anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane, iima cuntanta weli in boqori soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forgingkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo maya, 9 injiin buu soo saaray. Isagoo 9 injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay dhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wadaa, reer miyigan atiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka hanka leh waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro oo iska dhiciyo, dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay haydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa, laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriisa oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin. Codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin.
Hanku meel sare uu gaadhsiiyaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisa aan in badan idinka warramo, laba nebi oo midna dunida oo dhan loo fudaydiyey waxa yaallayba. Nebi Sulaymaan Ilaahay buu wuxuu weydiistay maxay? Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Mulki intaa leeg baa Ilaahay siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray, dabaylaha loo fudaydiyey, aqoon, dowladda intaa leeg islaamigaa buu maamulayo, xukumayey. Han wuu lahaa oo waa kaasi jin iyo insiba maamulayey. Ilaahay markuu sifaynayey wuxuu ku sifeeyey maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu ku sheegay nebi mansiladaa isna gaadhay, laakiin isna jiifa oo 18 sano jiifay oo laga wada tegey oo tamari ka dhammaatay oo dhulka jiifa, laakiin hankiisuu yahay mid Rabbi ku xidhan oo aan dunidan iyo waxa fudo yaallo dhammaanay u muuqanin. Isna bisabrihi, hankiisii iyo hamadiisii waxay gaadhsiisay in Ilaahay uu ku sifeeyo isagana maxay? Nafsu tacbiir, nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay isagana ku tilmaamay. Waa Nebi Ayuub. Idan jidhku isagoo xidhxidhan oo uu qofku sariirta jiifo ayaa hadduu han sare leeyahay wuu noqon karaa maxay? Wuu noqon karaa mid meel sare u gaadhsiiyo. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay qofka hanku iyo himmada sarraysa meelaan camalkaagu gaadhin bay xataa ku gaadhsiin kartaa aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka inoo tilmaamayay: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninka wanaag ku hamiya ee xataa aanay u suurtogelin inuu qabto, Ilaahay wuxuu u qoraa maxay? Xasana kaamila baa la yidhi. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashih. Ninka Ilaahay si dhaba u weydiista shahaada, inuu jihaatamo oo shahaado, hankiisu halkaasuu joogaa, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa furaashih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha shuhadada, xataa ha ku geeriyoodana maxay? Furaashkiisa korkiisana ha ku geeriyoode. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayey: ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum. Madiine rag baa joogay buu nebigu yidhi. Ghaswatu Tabuuk markii loo baxay ee la qabtay dagaalkaasi, waxay ahayd wakhti samara xagaaya oo kulul, wakhtigan dee Sacuudigu 50-ka iyo wax gaadhaan. Dhanka kale marka loo eegana waa wakhtiga ugu barwaaqo badan dee Khaliijka oo wakhtiga timirtu u bislaato. Dagaalkaasi wixii uu nebigu kaxayn karayuu kaxeeyey. Saxaabaa u timi rabtay inay raacdo, laakiin wax la fuulo aan haysan, lamana lugayn karo oo wakhtiga kan dee temperatureku muddo fogna waa la soconayey, temperaturekuna 50 degree buu marayaa, meel cidi lugayn karta ma jirta. Qofku waa in wax saaraadaa, waa in wax laga koox saxaabada ka mid u waayey nebigu wuxuu saaro. Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya iyagoo ilmaynaya inay noqodeen xasanan, iyagoo ka murugaysan inay nebiga raaci kari waayeen. Hamigoodu wuxuu ahaa inay jihaatamaan, miinis kastoo ay samayn karayeenna way isku dayeen, bale waa u ooyeen calalaqal in la qaadana waxba waa ka suurtoobi weyde. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday ee uu soo socduu saxaabadii la socotay wuxuu ku yidhi: magaalada Madiina rag baa jooga aydan socod soconin ama dooxo waadi aydan ka tallaabin ilaa iyo way idinla socdeen. Xabasahum alcudur buu nebigu yidhi, aw xabasahum almarad fii bacdi riwaayaat. Yacni hamigoodu iyo niyaddooda xaggan gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkii hijrada u xidhxidhay ee dabeetana dhexda ku geeriyooday, qad awqaca Allaahu ajrahu calaa qadri niyatihi buu nebigu yidhi. Ilaahay ajarkiisa wuxuu dhigay niyadiisu halkay gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadka badh: maa min imri'in takunu lahu salaatun bileylin fagalabahu calayha nawmun ilaa kutiba lahu ajru salaatih wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh.
Nabigu wuxuu leeyahy ma jiro qof habeenkii laazimi jiray inuu salaatu leylkiisa tukado, aan marnaba ka seexan jirin, laakiin ay habeen hurdadu la tagtay oo ishu ka xoog badisay, ka ajarkii waa loo qorayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hurdadiisuna sadaqa Ilaahay siiyey bay ku ahayd weliba. Waa asxaabu alhimam alcaaliya, waa dad han leh, han waxqabad leh, waa dad hiigsi leh, hiigsi waxqabad leh, waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda, laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu nebigu tilmaamaya. Hanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku dadka badh baa uu nebigu ku tilmaamayaa hankiisu loolanka ku gala aakhiro. Ilaahay qur-aankan wuxuu inoo tilmaamayaa maxay? Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Saaricuu iyo saabiquu baa Ilaahay waa yidhi, u baratama iyo u dhaqtama iyo waa uun loo langala oo maxay u loolama inaa gaadhaan. Waxa loo loolamaya waa in la gaadho hadafkii la rabay oo ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard aw ka cardi asamaawaat. Labada aayadood oo qur-aanka ah, suurat Alxadiid iyo Nisaa may ahay, suuratu Xadiid iyo Ali Cimraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inaynu dhaqtanno, baratanno. Bal baratankaa hadda eeg, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun alfa dirhamin, mi'ata alfa dirhamin. Dirham ayaa 100,000 oo dirham ka dheereeyey buu nebigu leeyahy. Bal dirham 100,000 la beratamaya qiyaas, ama 1000 dirham. Waxaan filayaa xadiidku inuu 100,000 ahaa. Ayankan xadiidka idinkaa taxqiijin, laakiin waxaa meesha ka muuqata hal dirham oo kunan la baratamaya. Siduu ula baratami karaya? Wuxuu la baratamayaa hamadaa kala nooc ahayd. Midna xooluhu agtiisa way iska daadsanay, qiimo lama lahayn, intanunbuu qabtuuro meeshuu ku tuuray. Ninna 2 dirham buu haystayoo labadiibuu mid nafta ka jaray. Oo muxuu uga jaray? Hamigiisa inuu xaqiijiyo meeshuu u socdo. Naftu may odhanin waar lex jeclayso, labaa kaa dhacdee meesha, tanna abaar baa ka taagan, gaajana waa loo dhintaaye, ha iska bixinin, adigu aad ku noolaatide. Ee wuxuu rabaa hadafkiisa iyo waxa uu u socdaa kala weyn gaajadan iyo warwarkan bini aadamku uu qabo. Saasi daraaddeed buu dirhamkiisa bixiyey. Idan dirhamkani wuxuu loolan kula jiraa kumaankum kale. Maxaa loolankaa la geliyey? Waxaa la geliyey naftiisa, waxaa la geliyey hamiga uu hayo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, dhaqankaa wanaagsan inaynu yeelanno. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay reer Banu Israa'iil in badan baa la gumaystay, dabeetana way han yaraadeen. In badan baa la gumaystay, way han yaraadeen. War diinta xoogu qaato oo xoog ugu dhaqmo, dadaal ha idinka muuqdaa loogu taag waayey, ilaa buur la dul qabtoo la yidhi maxay? Khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilaahay yidhi